Horta waxaan rabaa in culummadu u sheego inay masaajidyaha iyo madaarista ka sheegaan oo la joojiyo horta haweenkan kursiga lagu qaaday. Taa horta la joojiyo oo rag ajnabi ay qaadayaan. Waa in taas waa in laga hadlo oo la joojiyo. Waa qodob idinka aad garanaysiin, waa xaraam inay qof haween ay rag ay qaadaan. Taas waa in la sheego. Magaalada waxaa weye culummada waa inaad culummada weyn, Sheekh Xasan waa jooga, culummo wax ummadda ka maqan ma laho. Waa in ummadda lala hadlo oo la yidhaahdo magaaladan iyo countigan iyo gobolkan lagama ogolaanayo gabar muslimad oo taagan in kursi rag ay ku qaadaan, waliba rag ajnabi. Taas waxaan u malaynayaa Sheekh Ismaaciil iyo culummada lagama gabana.
Gabdho kalena ha qaadan dee fiican.
Ma dowladda wax gabdho kala qaadaan, laakiin rag inay qaadaan waa xaraam cadiim.
Ma gabdhaha markii la qaadayo
Idinka marka
gambar baa lagu qaaday ha.
Taas culamada waxaan malaynayaa ha ka gabanina. Anaa hadda ka hor gabar taagan oo hadda xildhibaanan u yeero, waxaan dhahay waan kuu duceyn. Hadda xildhibaan waxaan kuu duceyn, waxaan dhahay weliba ma garanaya Safiya Cabtuuriye, iyadoo meelaha kursi lagu buuda ku arkay Jaara gurigeena ugu yimi. Safiya waxaan dhahay martan kursi lagu qaaday, dee ma waad gaarsiin in kursi lagu qaaday. Laakiin culummada waxaan rabaa jamcada soo socota in laga hadlo. Ha culummada magaalada ninka ayaa nagu daba tukanaa, ninka ayaa diinta noo haysin. Marka haddaan taa ogolaano, berri middaa mid ka daran baa dhici magaalada. Ana culummada magaalada Gaarisa waa kasi markay hadlaan waa la maqli. Hadda dowladda Kenya way maqli. Midda labaad, doorashaa soo socota. Qofkii Ilaahay gaarsiiyo kan taagan iyo kan codka ridayo, muhiimadda waa inaad ogaatiin codka ama kaarka aad ridayso waa inaad markaad koraysaa sanduuqa waa inaad zaa'id u fikirto oo aad tiraahdo kaarka aan ridayo diinta ma lagu difaaci karaa, ummadda ma loogu hadli karaa, ummadda ma loogu hadli karaa, kaarkaasaytow gobolka ma lagu difaaci karaa, kaarkaasaytow qoyska ama Soomaalida gobolka degan ee waddanka ma lagu difaaci karaa. Kaarka iska soco iska rid moo, kaarka iska soco qabiil ku rid miyuu noqoni? Kaarkan hal mar wuxuu kusoo maray 5 sana, hal mar kusoo maray. Waa dadkii dhexdaa hadda waa la dagaalay dad waddanka degana waxay damceen inay qaadiga waddanka ay ka dhigaan qof haweene. Soo garanaysin dastuurka markii la samaynayay culummada juhdiga ay galeen iyo dadaalkii sifo aan dastuurka Kenya anagoo duqan aan gacan siinaya waddanka Kenya waddan lamid male xornimada aan ku haysano diinta waddan lamid eh hadda kuwa jiiraanka anaga ma jiro, Soomaaliya, Etoobiya, meel kasta xornimada ka taala meesha. Taa waxaan ku helnay arrimihii diinta iyo qaadiga ayaa dastuurka Kenya annagoo 30% ayaan gashanay. Madamsamo waxaana ku gashanay mowqif iyo midnimo siyaasiyiinta iyo culummada annagoo mid eh. Marka doorashadan fiiriya, hadda waa shalayna, hadhow yaada shalay. Marka taa waxay ga tahay tala Ilaahayna nabad hadda gaarsiiyo. Weliba doorashada waxaa rabnaa culummada inay nabadgelyo ka shaqeeyaan. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa abaarta way tegi laakiin eed ayay ka tagtaa. Doorashadan waa hal maalin, 5 bilooda ka soo hartay, way imaan kii Ilaahay qor u heli. Laakiin waxaan rabnaa ummadda yaa la kala geynin, ummadda yaa qoryo laiskugu dhiibin, ummadda yaa fidma la gelinin, ummadda midnimadeeda yaa la kala tuurin. Intaasay talaga tahay.